Kulan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankan oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo madax sare oo ka socday Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray arrimaha nabadaynta, casriyeynta laamaha amniga iyo horumarinta xirfadaha ciidamada ammaanka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa madaxda sare ee ka socotay Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey Somaliland dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii loo xoojin lahaa nabadaynta gobollada bari iyo muhiimadda ay u leedahay in la horumariyo laamaha amniga. Kulankan isbarashada iyo isxog waraysigu intii uu socday waxa uu wasiir Cabdalle Maxamed Carab uu xusay in casriyeynta qalabka iyo tayeynta xirfadaha ciidamada ay udubdhexaad u tahay sugnaanta amniga dalka. Kulankan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa lagu ballamay in la sii wado kulamada noocan oo lagu xoojinayo wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambaynta kulankan ayaa waxa uu wasiirku uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda iyo sida ay uga go'an tahay inay lasii shaqeeyaan dowladda Somaliland.